Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxaa lagu gorfeynayay islamarkaasna dib u eegis lagu sameynayay qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ay ku howlgeliso hay-adda shaqaalaha dowladdu. Agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Miranuur ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu iftiimiyey waxyaabihii qorshe sanadeedkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda uga hirgalay iyo waxa hadda u qorshaysan.
Waxaa inoo qorshaysnaa sanadkaas 294 activity baa inoo qorshaysnaa. Waxaa qabsoomay 273 activity baa inoo qabsoomay. Waxaanan qabsoomin 21 activity. 21-ka aan qabsoominna waxaynu u riixnay sanadkan 2023-ka ayaynu priority-ga gelinay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay sanadkaasi qorshayaal badan, activity-yo badan oonan qorshaha ku jirin, oo aynu u aragnay markaynu bartanka sanadka maraynay inay ahayd in qorshaha lagu daro. Ilaahay mahadiina inoo qabsoomay dhammaantood. Waxaan rajaynayaa sanadkan haddii la idhaa activity-yada maanta aynu halkaa ku validate garayno ee aynu ka dhigno mataqaanaa finalku, in haddii Ilaahay nagu simo dhammaantood ay noo qabsoomaan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Aamina Xuseen iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax oo iyaguna gebagabadii kulanka halkaas ka hadlay ayaa shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada uga mahadnaqay hawsha ay qabteen ee diyaarinta mashruuca dib u eegista qorshe sanadeedka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ay tilmaameen wixii hay-adda intaasi uu qabsoomay.
Waxaan rajaynayaa in sanadka soo socdana sidii sanadkii hore mid ka wanaagsan haddii la yidhaahdo aynu u maamuli doono, inagoo dhammaanba gacmaha iswada qabsan doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha ka qayb qaatay ee sida quruxda badan ee wadajirka usoo fuliyey howlqabadyadii qorshaysnaa sanadkii hore. Waana wax lagu farxo runtii sanadihii hore halkii joogi jirtay in meel ka wanaagsan ay maanta gaadhay, oo waxqabadkii sanadkii ugu dambeeyey naga dhammaaday uu ahaa runtii sanadkii ay ugu shaqada badnayd hay-adda shaqaaluhu, kaasoo runtii howlo badani ay noo fuleen oo ay ka mid yihiin maxay ahayday xeerkii shaqaalaha dowladda oo runtii aynu wax badan ka qabanay, shaqooyin fara badan oo qaarkood aanay inoo qorshaysnayna runtii inagu soo kordhiyey, kuwaasoo waqti wanaagsan aynu helay isla markaana aynu dhammaantood si qurux badan u qabanay.
Marka runtii dhammaan mahadnaq iyo bogaadin iyo runtii inaan ka ammaano waxqabadkii sanadkii tegey way mudan yihiin dhammaan dadka aan xusay oo dhan. Waxaana rajaynayaa sanadkanna insha Allah in sida sanadkii hore oo kale aynu wax fara badan isweydiin doonno sida howlaha aynu qabanayno, geediga aynu rarayno, halka aynu doonayno inaan gaadhsiino iyo sida aynu gaadhsiinaynaba inay runtii tahay hawl weyn oo qaranku inooga baahan yahay inaynu maskaxdeenna tuujinno maanta iyo berri toole, oo wax kastaaba runtii ay soo bandhigto waxqabadka dhabta ah, waxqabadka dhabta ah, mar labaad aan ku celiye, ee aynu doonayno inaynu higsanno sanadkan 2023-ka. Maanta iyo berri runtii shirkeennu wuxuu noqon doonaa shir xidhiidha oo aan si gaara uga mahadnaqayo waaxda qorshaynta iyo siyaasadda iyo daraska iyo istiraatiijiyadda ee hay'adda shaqaalaha oo runtii leh abaabulka kulankan iyo runtii iskudubaridkiisaba, ee iyaguna inoo noqon doonaan cidda hawsha inoo wadi doonta.